Waa intaasun berigaasay igu darnaa.
Anatayda bal dhegayso dhugu yeelo. Waxaa iga lumay geel aan markii horeba uga baqanayay foolbaxsi.
Haye.
Oo iskugu jiray 4 halaad oo dayrin ahaa iyo 8 qaalin.
Waan gartay.
Waxay ahayd casarliiq oo markaasaan soo baraarugayba. Halba ima muuqatee may dideen talow. Ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Bal maxaa i seexiye aniga? Miyaan ka samri karaa? Waxaaba ku jirta hashaydii Nuurto. Kolkay halkaa marayso waxaan xaqiiqsaday inay faraha ka baxeen geelii.
Intee in leeg baa socotay kolkaa?
In 2 halaad lagu maalo.
Waa yahay.
Kolkaasaa waxaa iga hor yimidba 3 nin oo gaashaaman. Kolkaan raggii foolka fool isku hor istaagnay ayaan weydiiyey, waa kuwama?
Beel ka mida beelaha jaarka.
Oo xaggee ku beegan?
Geed fadhiisin dhanka tuulada.
Wax geel baadiya jidka ma ku soo aragteen?
Mayaala nalma kulansiin.
Laakiin haddii laga tegi waayo, awr dabran ayaan dhexda ku soo dhaafnay.
Waayahay, Ilaahay idin nabad yeelo.
Raggaasi daaday bay ahaayeen.
Awrkabood.
Waan gartay.
Kolkaa wax tibaaxa horta igumay soo kordhin, iyaguna ismay caddaynee hadalka way dul mareen.
Waan fahmay.
Kadib waxaan iska sii watay socdaalkaygii baadidoon. Anoo welina raggii tuhun badan igaga jiro ayaan ku soo baxay wiil yaroo adhi jiraa oo markaasuun sii carraabinaya adhi. Mahaybe walaalkiibaa?
Haa, waa isagii.
See la yahay?
Waa nabad.
Ayaa dabadeed halkaasoo kale naga soo galay qof qaylinaya. Isla markiiba waxaan u jahaysanay jihadii qaylada.
Xidhkeena bahal baa soo galay.
Maxaad aragtay?
Wuxuu iminka raqdeedii ka tegey hashii baacis.
Isaguna dhaawac sahlan buu ahaa. Geedka hadh wanaajina gee.
Waa yahay.
Ileen waxaan ahay nin yaqaan sida dhaawac iyo dhaymaba loogu daweeyo dhirta dhulka ka baxda.
Waan kugu ogaa.
Wax xanuunaba dareemaysaa? Kolkay halkaa marayso waxa igu batay welwel iyo walbahaar lex jeclo. Xilliguna waa kala dheeraatay oo dhulkana abaar ka muuqato.
Haye.
Kolkaasaan sahay yar qaatay, cagta cagta ku dhuftay.
Fariid, haye.
Kolkaan laba geel daaq dhaafay ayay ishaydu qabatay. Ayaan arkay raad rag aan badnayn oo isdaba socod meesha ku maray. Waa raad aan iga fogayn.
Oo xaggee ku jahaysan?
Dhankan geela ku tabayey.
Waa yahay.
Waxaana gartay raggaas inay yihiin raadgoob sidaydoo kale ah.
Kolkaa imise raad bay haayeen?
Ilaa 5.
Waan gartay.
Waxaan haddana iska sii socdaba. Ilaan waxaan ahay raadgoob indhaha dhulka u qaybinaye. Waxaan arkay haddana raad kale.
Oo maxay ah?
Oo raxan libaaxyo ah. Oo weliba u sii jeeda dhankii uu ku socday raadkii hore.
Waan gartay.
Kolkaan u sii fiirsadayna ka koobnaa aar, gool iyo 3 cagabarur. Talow labada raada isku meesha u jeedaa miskafi doona. Ballaba waa tane kolkaan xoogaa yar dhaqaaqay. Kolkaas baan hal marug soo baraarugaan oo hoos jiifa kob geed ballaadhan oo higlehii ku yaalo.
Waa yahay.
Kadib waxaabaan maqlayba saqadh aan iga fogeyn oo igu soo beegan.
Kadib maxaa dhacay?
Waa kuma?
Isteji.
Yaa tahay? Yaa saxaggani keenay?
Anaa ku keenay. Waar adhiga balayga ka soo celi.
Adeer, xagga eeg, meyd baa yaalay.
Waar ninkow muu dhimana, wuu suuxsan yahay. Kaalay la soo kici. Kolkaan arkay inuu ku qaniinay dabaqallooc ayaan fahmay sababtaa u suuxday.
Ilaahay baa mahad leh.
Iska sii naso, hal baan kuu soo lisayaaye.
Walee gobis ma qariso. Kolkuu maqnaaday wax yaroo aan badnayn ayuu ninkii cararaya dib u soo noqday. Maxaa dhacay? Ileen waxaabuu soo arkay aarga gaaday hal galoofa oo meel aan naga fogeyn daaqaysay. Kolkaas baan geedka dushiisa ka eegnay in hashii nooshay. Way nabad qabtaa. Markaan aragnay inay nabad qabto hashii ayaan fahmay inuu raadkiisa soo raacay oo dhankeena u soo kacay.
Idinkuna xaggaad joogteen?
Weli geedkaan fuushannay.
Haye.
Wuxuu noo beerdigaaleeyaba uu isku daro Gurxan, rayn iyo qarqadh baqdingelin ah. Wuxuu noogu dhuuntay keen geedka u dhoweyd. Kolkaan xoogaa yar joognay waxaa halkaasun ka soo baxay wiil yar oo ninka geeljiruu dhalay.
Libaaxiina?
Weli wuu soo fadhiyaa.
Aabba, dib u noqo, libaaxa ka carar.
Waa yahay.
Haddaba jabba waa kan ileenka yar dhegu ka cuslaaba.
Sidee?
Dhagaa si fiican wax ugama maqli jirin. Waa libaaxa, ii dhiib gacanta war.
Yaa.
Ileen qadar lama celin karee. Damaci libaaxii wuu u hirgalay oo booti saddexaadiis wuxuu hab ku soo yidhi kii yaraa.
Waa yahay.
Weliba horteena ayuu ku cunay.
Waan gartay.
Ileen beer wax dhalay waa cajiibe, ninkii ilmaha heer dhalayna u qaadan waabay la noqotay.
Kadib maxaad samayseen?
Geedkii ka soo degnay oo bahalkii raadkiisii dib u raacnay.
Maxaad sidateen markaa?
Wax hub ah ma sidano aan ka ahayn laba hangool.
Waa yahay.
Kolkaan soconnay in hadhima kagaadh adhi ah kuna beegannay keenay ku yaalaan jiiq tuutaysan iyo qudhac.
Haye.
Ayaan maqalnay sanqadh aad u culus.
Oo intee idiin jirtaa?
Ilaa 10 tallaabo.
Haye.
Kadib annagoo feejignaan ku daraynaa tallaabadana qunyar dhigaynaa si aan jabaqda aad uga dhuganno.
Ayaan aragnay rag meel aan naga fogeyn wax ku foorara. Haddaba kolkaan sii eegnay waxay ku fooraraan, waaba rag meesha qof ku dilaya.
Way ka baxday.
Isqari.
Haye.
Ileen ragga ninka dilay waaba raggii jidka iskaga soo horbaxnay. Raggan jidkay ku soo dhaafeen.
Amba waan aqaan.
Isagana horey u kulmeen oo iskaga dhigeen dad lunsan.
Ma la nabad qabaa?
Haa, waa kuma?
Waa socoto lunsan.
Xaggeed ku socoteen?
Tuuladii 30 sano tilmaan.
Bari quman u socdaa.
Waayahay.
Balse maalinkaa waxay ii sheegeen inay u socdaan.
Haa, magdoon baan nahay.
Nabadgala.
Waayahay.
Kolkaygii horeba waan ka shakisanaa raggan.
Waa run, waa adigii igu lahaa tuun baa igaga jiraa.
Haddaba markayna weydaarteen ayaan u soo kacnay dhankii meydka. Jabba jab buu ka daran yahay, ilee ninkay dilayeenba waa walaalkay. Kolkay halkaa marayso waa walaalkay. Waxaan ka daba dhaqaaqnay raggii oo raadkooda dib u raacnay.
Waayahay.
Horta raggu yeynay naga libdheenayna mari.
Raadkooda inoo eeg. Kadib waxaan daba soconnaba waxay fadhiisteen geed hoostii.
Waan gartay.
Horaa loo dhahay odo sidoo kale sareeyaan baa loo kala guraaye.
Waa run.
Waxaan dib ugu soo noqonnay meydkii walaalkay. Run ahaantii aad bay u xunta marka lagugu hor dilo walaalkaa, weliba adoon filayn, haddana aad gacantaada ku aasayso, weliba meel ay ah aad kaga imanayso.
Kolley waan dareemi karaa.
Ugu dambayn waan aasnay. Ilaahay jannada ha geeyo.
Aamiin.
Waxay hor timid laba arrin: baadigoob iyo argudasho. Maxaan samaynaa? Horta talo way nagu cakirnaatay.
Waayahay.
Waxaana dib ka ogaadayba horta in walaalkay u soo baxayba aniga baadidoonkayga.
Sidee?
Kolle ma foga nirgaha sii xaree.
Ma adugu soo doonay?
Haa.
Haye.
Ilaan siduu u socduu raggan oo barkad biyo ka cabaya la kulmay.
Warkaale tan bay biyo ku jiraan, nooga soo dhaami.
Raggaas talo maxay ahaayeen?
Waar maxaad hayd?
Idinkaa deegaanka ku cusub, maxaad haydeen?
Beel beelaha ka mid ah.
Waa yahay.
Soo wada baxaduu.
Waxaan ka soo jeedaa tuulada Talaatays.
Waan garannay.
Waa yahay, macasalaama.
Kolku sidaa uga dhaqaaqay ayay isku afkarteen.
Ka warrankan baa danka u kaga siino.
Maxaa diidaya? Kollayba argoosi umaynu soconnay.
Haa, weliba beeshaynu ka argoosan inuu ka soo jeedaa.
Inamari kanna intaa biyaha inoo sii dhaamiye.
Oo way ka daba tegeenba?
Haa, weliba iyagoo si wargafa u socda.
Haye.
Waxay rabac daba socdaanba way u yeedheen. Walaalkayna muu karaarhaa badnayna, wax kasta wuu babac dhigi jiray.
Waan gartay. Imise gubuu kaa weynaa?
Gu'buu iga weynaa.
Haye.
Kolkay u yeedheen weliba si xanafi ku jirto, ileen col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hanfiyaaneen.
Waa run.
Isla markiiba way gagabiyeen. Horta sidaasuu Ilaahay walaalkii ula kulansiiyey raggaa.
Waan gartay.
Haddaba kolkay halkaa marayso waxaan dib ugu noqonnay raggii.
Ina kici bal raggii aan ka war doonne.
Waay. Horta raggii may tegine, sidii bay u fadhiyeen.
Waa yahay.
Oo meeshiibay sheeko ka bilowdeenba.
Intay idiin jiraan kolkaa?
Qiyaas ahaan ilaa 12 tallaabo.
Haye.
Xidhkuna wuxuu ahaa sayax jabaq la'aana oo duulduulka hadalkoodu soo gaadhay.
Raggu wax huba maxay siteen?
Waxaan hangool iyo bakoorad ka ahayn ma sitaan.
Waa yahay.
Oon baahaya talo xagge barkadii noogu dhow.
Anaaba iminka soo watay, inamari biyo ma waayane.
Ilaan waa rag dhagarqabayaale, wuxuu Ilaahay qadaray in mid ka mida ay meeshii kaga tagaan.
Orda, anuu indhahan yara casaysanayaaye.
Kolkay in cabbaara naga libdheen waxaan u soo dhaqaaqnay xaggii ninkii. Markaan u soo dhowaannay ayay jabaqi dhegtiisa ku soo duushay. Kolkaan aragnay inuu soo baraarugay ayaa inta orod ku dhuftay beerka kaga fadhiistay. Wuxuu isdhahaaba iska kor deji, uu dejin kari waayey. Ileen waxaan ahay nin walaalkii lagu hor dilee, xitaa isma dhihin weydii beesha ka soo jeedaan.
Haye, dhiiggu biyo maahee.
Waxaan cabbaar isla rafanaba ciid buu indhaha kaga shubay.
Ma adiga?
Haa.
Oomee ninkii kula socday?
Wuxuu iga eegayay raggii kale.
Waa yahay.
Anoo indhihii ku maqan ayuu iga fakaday, balse isagoon sii fogaanba ayuu ninkii la socday bakoorad ka daba tuuray.
Ma la helay kolkaa?
Wuu la helay.
Fariid, haye.
Ugu dambayn ninkii kowbaan kaga siiyey oo Ilaahay gacantaydu ku sababay.
Waa yahay.
Kolkay halkaa marayso, ninka meydkiisina aan ku dul fadhiyo, ayaan si kadisa sheedda ka aragnay raggii oo nagu soo dhow.
Waa kuwan.
Kolku sidaa igu sheegayba tawbaan ka soo nidhi.
Oo waad cararteen?
Haa.
Haye.
Balse isku jawaab maanaa cararine, kala jihaan u cararnay.
Haye, oo raggii mayda arkeen?
May.
Xagga muxuu ka toonay talow?
Markay dul istaageen bay fahmeen in la dilay.
Wuu dhintay.
Markaasi agagaarkiisa raad ka eegeen.
Hore u soo tallaaba dheere, kollayba ma fogee.
Ilaan qofkii ugu dambeeyey meyd ka soo dul dhaqaaqaa waa anigee, raadkaygiiba dib u soo raaceen.
Adna xaggaad joogtaa markaa?
Meel sheedaasa ayaan ka eegayey.
Ma carartay dabadeed?
May, waxaan diidanaa jabaqda orodkayga inay soo sanqadh raacaan.
Haye.
Waxay igu soo socdaanba raggii way igu soo dhowaadeen. Markay sidee tallaabay soo jiraan ayay maqleen saqadh aan naga fogeen.
Maxay ahayd sanqadhaasi?
Ninkii la socday ayaa shawgad lugta la galay. Raggiina dhankiisa ayay u carareen. Anna markaan dareemay inuu isagiyey ayaan dhinaciisa u soo kacay.
Ma arkeen kolkaa?
May, markiiba wuu booday, balse lug baa jabtay.
Ma baf?
Ileen ma carari kara, intuu raadkiisii baabi'iyey ayuu meel ku dhuuntay. Markay u soo dhowaadeen meeshii ayay arkeen bakooradiisii.
Waayahay.
Bakoraddan iguma cusbo, horaan u arkay.
Anna isla markaa waxaan hoostayda ku arkay. Waxaan arkay kii yaraa oo raqdiisii libaaxii ka cararay, anoo barti ku naxsan dhinacna ka murugsan. Raggiina weli bakoorad ku fooraraan.
Meelahan kama foga.
Horey noo dhaqaaji.
Waayahay.
Horta isagii Ilaahay uu hareer mariyey oo may arkin.
Alxamdulilaah.
Orajeeda ka soo hubso.
Haye, baaqeennu waa foodhi.
Oo way iskala qaybiyeenba?
Haa.
Haye.
Anna kii yaraa inta cadceedda ka soo jiiday ayaan hadhka u soo jiiday.
Xaggaad u dhaqaaqday markaa?
Xaggii ninkii dhaawac ahaa baan u dhaqaaqay.
Waayahay.
Kolkaan isagii gaadhay ayaan arkay inuu dhaawac weyn qabo oo lugtu meel xun ka jabantay.
Waan gartay.
Sidee wax kuu soo gaadheen? Raggii meelahan bay naga soo raadinayaan, waa qasab ina meeshan ka tagno.
Hayeyna kici.
Maydna inoo yaalaa.
Yaa.
Waxaan soo arkay meydkiina kaaga.
Xagguu yaalaa?
Ilaan beer wax dhalay waa cajiibe, xitaa lugtiisu uu ilaabay. Horta waan kaxeeyey oo waan dulgeeyey inankiisii, balse markaan sidaa ugu geeyeyba waxaa indhihiisa ka soo burqaday ilmo fara badan. Ugu dambayn kii yaraa waan aasan, weliba keligay baa qoday maadaamuu dhaawac ahaa isagu.
Waa run, rag wax yartare mooye wax matare ma leh.
Ilaahay ha u naxariisto. Cabbaar markaan fadhinay waxaan maqalnay foodhiyaa naga dheereen. Waxaan garannay inay tay baaq.
Haye.
Anna waan kacoo dhankii foodhidaan u dhaqaaqay. Kadib waxaan arkay inay rag yihiin.
Oo miyay soo noqdeen?
Haa, meelaan naga fogeyn ayay taagtaagnaayeen.
Wax maa soo aragtay?
May.
Amba agagaarkan sanqadh waan ka waayey.
Laakiin inagama fogee, horta meydka bahladan kaasanina mari.
Ilaa meyd baa meel u yaalla, waan ogaa kolley bayna soo laabanayaane. Xaggii meydkii u dhaqaaqeen.
Waan gartay.
Anna xaggii ninka dhaawiciisaan u dhaqaaqay. Weerar bay nagu soo qaadayaan. Waxaan sameeya ma garanayo. Adna dhaawac baa tay. Ninkii baan dheeyey horta oo geed baan ka soo dilaacsaday xalleef jilicsan, kuna nadiifiyey nabarkii. Horta waan kabay nabarkii.
Waa yahay.
Haddaanan kuu soo argudin, anaa gacantayda isku dilay.
Ina mari.
Anoo haraadii gaajo iskuu kay darsantay oo daalkii baadidoonna yahayo ayaan fadhiisannay goob jiq ah oo geed hoostii ah.
Waa yahay.
Ileenaadina waa la dhibaa, gacanna waa la dhowraaye. Marba marka ka dambaysa wuu ka soo jabayey kaarkii nabarku.
Haye.
Balse labadeedaba oon ba'an baa nahayey.
Waan gartay.
Barkaduna waxay naga xigtay xaggay raggu naga xigeen.
Raggii miyaad aragtay kolkaa?
May, balse markii u dambaysay xagga u sii socdeen dhanka barkadday ahayd.
Haye.
Ugu dambayn waxay ka maarmi weyday in anugu doono si kastoy noqotaba.
Ma laftarkaaga?
Haa.
Haye.
Saqadhegayso, is ilaali. Markaan socday in laba hadima kagaadh adhi ah ayaan caagad helay Ilaahay amarkii, barkadiina way muuqataa.
Waan gartay.
Anoo kolkaasun istaagoo macawiista gaabsanaya ayaa xagga dhabarkayga ku quman layga yeedhay. Markaan sidaa xagga dambe u eegay, mise waaba raggii.
Waa kuma? Ma ninkii baaditoonkaaba?
Ileen raggan horaan isku aragnay, weli wejigayga way xasuusan yihiin. Haa, waa isagii.
Haye.
Oo weli geeli maadan helin?
Dhowr halaadun baan helay, intii kale xidhkan baa laygu soo sheegay.
Wax dada meelaha ma ku aragtay?
Xaggaa horaan laba nin ku soo dhaafee, ma dhib baa jirtay?
May, wax dhibi ma jiraan, waanu kala lunnay uun.
Xaggay ku quman tahay?
Marka toga laga tallaabo. Horta raggii iyagoo iga shakiyin ayay iga tegeen.
Alxamdulilaah, haye.
Anna xaggii barkadaan u dhaqaaqay oo biyihii baan iska soo shubtay.
Waa yahay.
Markaan soo laabtay een ku qumana xagga raggii ku kulannay ayaan arkay raad cusub oo laba qof ka kooban oo meeshii maray.
Haye.
Oo weliba ku jihaysan xagga ninkii kaga yimid.
Waan gartay.
Raadkii baan horta raacay.
Haye.
Waxaan raacaba raadkii wuxuu ila galay bartii aan ninkii kaga yimid.
Oo ninkiina mee?
Horta waan ka waayay meeshii oo kamuu muuqan. Horta ninkii meeshii waan ka waayey. Ileen jabba waa kane, meelaan u dhaqaaqo ayaan garan waayey.
Waa yahay.
Haddaan isdhaho raadi ninkiina, waxaan ka baqanayna raggii haddana ya arkaan oo ay gaba shakiyaan.
Waa run.
Ninkiina inuu nool yahay iyo in la dilay ma kala garanayo.
Haye.
Anigoon bartii ka dhaqaaqin ayaa maqlay saqadh aad u weyn.
Oo intee kuu jirtaa?
Horta igama fogeyn.
Waan gartay.
Balse waan waayay markii aan u dhowaaday xaggii laga sanqadhayay.
Haye.
Kolkaas baan geedska hoos fadhiistay anigoo dhinaca u dhaqaaqo garan la.
Oo miyaad ka tagtay meeshii?
Haa, waan ka dhaqaaqay, laakiin kama fogaan.
Haye.
Marka in cabbaara fadhiyey ayaan barti ku lulooday oo ku gamiidhi.
Waayahay.
Markaas baan goor gabaldhici soo dhowiyey soo baraarugay.
Waayahay.
Anoo wax nafleba soo jeedin ayaan arkay raggiioo igu soo socda. Kolkay sida ay soo dul istaageen. War maydikiibaa?
Haa. Xaggaasaan kaa soo aragno hangoolan geedkaa kaga soo kacnaan kusii soconnay.
Waan gartay, anna geedka maan goor dhoweyd ku soo fadhiistay.
Waayahay.
Markaan intaa isweydaarsanay way iga dhaqaaqeen.
Waan gartay.
Horta aad baan u shakiyey.
Maxaad ka shakiday?
Markay dhaheen waxaan soo laabannay bakoorad.
Sabab?
Markii aan barkada dusheeda ku kulannay way siteen labada bakoorad.
Waayahay.
Markaa waxaan ka shakiyey inay rabaan inay gaadaan.
Haye.
Meeshii baan si degdega uga kacay, kadib iyagii baan dabagalay.
Ibtilaad hayd baa, haye.
Dee waxaan islaa soo shaki bax oo bakooradday sheegayaan la soo eeg.
Waan gartay.
Horta intaa daba socday kolba dhankaygii bay soo qooraansanayeen.
Ma iyagaa soo qoraansanayey?
Haa.
Haye.
Waxaan in cabbaara daba socdaba waxaan arkay raggii oo hoos iskula hadlaya. Horta bartaa shakikii ka sii weyn baan kasii qaaday.
Waayahay.
Wax bakoorada oo meesha ku ilaabeenna maan arag.
Oo bakooradba kumay muuqan?
Haa, midday wateen mooye mid kale maan arag.
Waan gartay.
Waxaan kaloo meesha ku arkay arrin la yaab leh.
Oo maxayaa?
Cumaamadda ninkiis la soconay garabka u saarnaan jirtay ayaan meesha ku arkay.
Haye, markii u dambaysay balligaada aadan sameeyey u saarneed?
Haa, way u saarneed.
Waan gartay.
Horta bartii baan dareen xooggan oo shaki ku jira ka qaaday.
Waayahay.
Maadaama ay u muuqatay in ninkii la socday la dilay, waxaan garwaaqsaday inaan meesha ka cararo.
Ma ka baxsatay dabadeed?
Haa, waan ka soo fogaaday horta bartay joogeen in doora. Waxaan socda waxaan soo galay xidhdaaqsimeed aan naga fogeyn. Isla barta aan ka soo galayna waxaan ku arkay raad geela oo goo dhoweed meesha maray.
Waayahay.
Waxaan markaa taaganay xidhka afkiisa hore.
Haye.
Oo labada xidh waxaa u dhexaysay laag aan weynayn. Horta horaan u socday oo xitaa markaa siifadii geela ay soo gashay.
Oo markaa kaama uu fogeyne?
Haa, amba saasaan dareemayay markii hore.
Haye.
Sidan u socday waxaa igu soo kaakacday lugtii uu dabaqalloocu iga qaniinay.
Nabar xun buu ahaa.
Hadda ilaa iminka marmar bay xanuuntaa.
Waa sidaasee, haye.
Kadib geed hoostii baan ku nastay, nabarkiina caleen baan dul saaray.
Waayahay.
Bartii baan in doora iskaga nasanayay. Kolkan in cabbaara fadhiyey lugtiina ay roonaatay ayaan u dhaqaaqay dhanka geela ku yilaadin inuu daaqayo. Mise Ilaahay qadarkii.
Hee.
Waaba geelii aan waxaasoo rafaad u soo maray oo iska daaqaya.